Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay kala hadashay dalalka caalamka sidii looga hortagi lahaa cudurka dilaaga ah ee coronaviruska, kaasi oo haatan dhibaatooyin ku haya caalamka. Cudurkaasi ayaa haatan waxaa la sheegayaa inuu soo galay qaaraddan Afrika. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Shir wada tashiga oo Muqdisho ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, deeq bixiyaasha iyo hay'adaha kale ee ku sugan dalka ayaa waxaa shirkooda diiradda ku saareen sidii looga arrinsan lahaa cudurka halista badan ee coronavirus, dowladana ay dagaal xoogan xilligan ay kula jirto. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashi, ayaa sharaxay muhiimadda shirkan uu lahaa Soomaaliya.
Waxaa maanta halkaan isugu nimid deeqbixiyaasha intooda badan. Waxaan u soo bandhignay baahida waqtigan xaadirka degdega oo loo baahan yahay. Dowladdu waxaan xognahay inay iyadu qaybteeda ka qayb qaadanayso oo iyadu deeqda qayb ka tahay, laakiin ma haqabtiri karto baahida meesha yaalla oo dhan. Dowladdu contingency haysaa, waxayna sheegtay inay iyadu dowladdu bixinayso. Deeqbixiyaashuna waxay sheegeen wixii kaloo laga maarmi waayo inay ku daraan oo ayagu jeebkooda ku noqdaan.
Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud, ayaa sheegay in dowladdu xilligan dadaal xoogan ay kula jirto sidii cudurkaasi looga taxadari lahaa. Waxa uuna sheegay in weli aan qorshe loo dejin dadka kusoo gurya noqonaya dalka.
Go'aan hadda dowladeed aan gaarnay ma jirto. Meelaha ugu weyn oo hadda annaga khatarta naga soo gelayso waa eeraboorada. Markaan sameynay xaaladaha meelaha laga soo geli karo, doomiyaha, badda, xuduudaha iyo diyaaradaha, waxaan ogaanay diyaaradaha hadda maanta inay ay aada uga fududahay in ay uu naga soo gaaro. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno meelaha muhiimadda leh oo Hargeysa iyo Boosaaso, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay, in taxadir loo sameeyo, loo helo haddii ay jirto in ay soo baxdo in uu qof cudurkaasi lagu tuhmi karo, in facilitygii lagu helin lahaayo 14-ka beri ama 15-ka beri loo baahan yahay oo cudurka muddahuuriska ku jiro ama incubation periodka yidhaahaan, in aan facilitieska helno. Hadda annaga waxaan isu diyaarinaynaa in maanta Muqdisho maalmaha ugu soo sokeysa inaan helno meelo lagu hayn karo haddii ay dhacdo. Inta ka horeysana waxaan rabnaa inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo Soomaaliya shacabka guud ahaan u sheegno inaan wax panic ama wax cabsi gooni ah inaan abuurin aan rabno, oo ay tahay un isu diyaar gareen laisu diyaar gareynayo iyo ka taxadir inuusan cudurkaas annaga uusan na soo gaarin.
Cudurka coronavirus wuxuu walwal badan ku abuuray wadamada caalamka, wuxuuna saameeyey in ka badan 60 wadan. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.